Waa guddoomiye Baabulaahi oo idinla hadlaya caawa 19 baa inoo hadhay Ramadaantii. Waxba may hadhin. Allahayna gaadhsiiyo inta dhimatayna Allaha u naxariisto, khaatumadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Dhowr qodob oo yar baan halkan ka sheegayaa caawa oo aan u diraya rag fara badan oo aanu isgaranayno oo aan baraha bulshada ku arkay. Maxamed Cali Rooble ayaa ka mida ragga aan la hadlaayo. Xildhibaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa haddaad maqlayso. Baabkaba adaan caawa kugu soo qaatay. Saaxiibkayna aad baan isagana u salaamayaa. Labadiinaba aad baan idiin salaamayaa, adiga iyo Axmed. War ninkan igu waashayna muxuu ahaa? War baliyeres. Waxaa kaloo nimanka halkan, halow, halow, haa, yeres, sheergareeya barnaamijkan, meel fogna gaarsiiya. Meel fogna gaarsiiya. Waa baliyere suginaadeen. Waanigan kula soo hadlaya dee, isug, hawshii baan wadaabe. Imakaan kula soo hadlaya, isugaan hawshaa yar ka degayay. Haa, haaya, isug baan kuuri in yarde. Gow, war ninkani muxuu ahaa? Islaamba miyaanu ahayn? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacaladeeda. Caaw waxaan halkan u soo qabsaday warar badan baan u soo qabsaday, laakiin laba qodobun baan ka hadlayaa. Qolo baraha bulshada aad uga qaylinaysa oo Facebookyada aad ugu badan oo ku dheggan, haddii alla badankeeda leeyahay, Khadar iyo Cabdikariin iyo oo weliba xaafadayada ah. Waxaan idin leeyahay bal cagta u dhiga nimanku, dee bil bay joogeena, cagta u dhiga oo dowladdana cagta u dhiga. Waxaana la yidhi gacmo geeltire hoos baa loo dhaqaaye. Rag fara badan oo qiimo leh ayaan arkaayay oo baraha bulshada aad ugu jira oo Facebooka aad ugu jira oo aad wax u qorqoraya oo aad moodda inay siriyoosba ka tahay oo dabeedna aanu raacaba aan garan waayey. Waxaan idin leeyahay wasiirka aad cagta ha loo dhigo, maayirkana aad cagta ha loo dhigo. Waxa weeye dee idinku ha isku soo fuulina markiiba tii qalalnayde. Dowladduna dee mabay jirinba baan u malaynaya, 100-ka habeenee la sheegaya mala mabay gaadhin. Waxaan idin leeyahay cagtana aada loo dhigo, arrimahana hoos ha loo iniin. Gacmo geejira hoos baa loo maydhaa baa la yidhi, hoos ha loo maydho. Dushuun baan hadalka ka goosanayaa. Qoraaladiinuun baan arkaaye, Facebookuun baan arkaaye. Waxaan idin leeyahay arrimahaas hoos u dhammeeya. Qolada intaasaan leeyahay. Khadar iyo Cabdikariin aad baraha bulshada wax badan ka soo qorayey. Waxaan idin leeyahay wasiirka iyo maayirkaba cagta ha loo dhigo. Waa isla innagii, cagta ha loo dhigo oo cagta ha loo dhigo oo wixii aad qabasho doonaysaan ama wixii arrin aad ka doonaysaan cagta ha loo dhigo. Dee xilliba maahae, waa bir Ramadaan. Waa haddii alla badankeeda leeyahay dowladdu wax badan may jirin. Haddii alla badankeeda leeyahay cid ismay laxuskiiba may goynin. Haddii alla badankeeda leeyahay reerku waa laxus baa la odhan jiray. Weli anaanka anugu dowladda laxusun baan u qabaa. Weli anaanka anu aan idinla hadlaayo dowladdaa dhan ee Somaliland ee xisbigaa Wadani yaa malaa idinku dee meelo kale anu meelayogaan wax ka eego waxaa ka mid ah ciidan beeleedada. Nimankaa waxaa lagu wareejiyey balaayada iyo baaska, sanduuqa maran, foosto gobollada, tiinka lagu wareejiyey, deynka madaxa loo geliyey, balaayada lagu wareejiyey, meeraysiga lagu wareejiyey, beerihii baasee la sameeyey, howlaha la sameeyey, arrimaha iswadagalay, yacnii shaqada socota intaba dee eega oo duruufaha jira iyo duruufaha dalkaba ha la eega baan leeyahay. Nimankiinaana waxaan leeyahay dhammaantiin hadda ay maqlaysaan, war weli la xisbaadtiini, meeshii baanu qabsanay ha odhanina. Dee haddaa Waddani ahaydeen, meeshii baanu qabsannay uniyo idinkaga dheginay, la xusbaa jira ee ogaada.
Waaye hoosaa jiro idaan ogeyne, ogaada. Wax laysku wada wareejiyey oo ciidan beeleed iyo balaayo iyo colaado iyo jirowjaan iyo foosto gobolo iyo tiin iyo qasnado maran iyo balaayo maran iyo foosto gobolooyin iyo tiin iyo waxaydaan garanayn. Wuxuu Buuni ka tegey baa weli alaankaa la guraya. Wuxuu Ibraahim Duufle ka tegey baa weli alaankaa la guraya. Waxa hogaamiyihii qaldanaa uu ka tegey baa weli alaankaa la guraya. Dee uu dalkii dhammaaya aa ogeydeen ee wuxuun la xidhaayey, ee wuxuun la qabanayey, ee wuxuun colaado socdeen, ee ciidan beeleedda samaysmeen, ee weli alaankaa dagaaladii socdaan, ee waxbay dee la kulantay dowladdu, waxbay dee la kulantay. Marka Ilaahay dee laga baqanayo, ee Ilaahay laga baqanayo, nin weyn baa la yidhi, nin weyn iyo gabadhu mulisi midna sida wuxuu og yahay waxuma sheega baa la yidhi. Nin weyn baanu nahay, wax badan baanu ognahay, wax badan baanu la soconnaa. Waxaanu leenahay raggiinna, haddii Alla badankeeda leeyahay amba wasiirada, amba haddii Alla badankeeda leeyahay Khadar oo kale, amba haddii badankeeda leeyahay maayirka oo kale, amba haddii Alla badankeeda leeyahay ragga badan ku dheganow, waxaan idin leeyahay cagta u yaro dhiga. Dowladduna waa la xusay, nin waliba ogow. Dowladduna nin ragaa waa ka baxae, ragga waxaa lagu wareejiyey waa ogeydeen. Dowlad xisbigan iminka la wareegay talada, ee talada gacanta ku haya, wuxuu hawl la wareegay nin walba waxba kaama qarsoon. Wuxuu ciidan beeleed la wareegay, wuxuu colaada la wareegay kaama qarsoona, wuxuu qasnado madhan la wareegay kaama qarsoona, wuxuu deyn la wareegay kaama qarsoona, waxay arrimo badan ay la wareegeen kaama qarsoona. Waana la xus, manay gaanin 3 bilood. Markaa ninka iminka boodayo ama Khadar u cadhoonayo ama mid wasiiro u cadhoonayo ama maayir ka boodayo, maxaad leeftaa? Maba lulatee. Maxaan ku haleelaa? Waxaan ka dhammaan lahayba ciidan beeleede. Maxaan ku haleelaa colaadii barigaama ka dhammaan lahay? Maxaan ku haleelaa qasnimada madhan baan ka dhammaan lahay? Maxaan ku haleelaa foosta gobolooyin jiraan ka dhammaan lahay? Waa inaad dee wax fahantaa baan ku leeyahay. Intaasi waa iga talo. Raggaasna waan arkayaa Facebookyada wax ku soo qoraya. Khadarna u tura, idinkuna isku tura. Qofku waxbuu ka boodi karaa, raygaaga cidi kuguma haysato, waxaad ka boodday cidi kuguma haysato, laakiin wacyiga jira iyo wakhtiga jira iyo waayaha jirana weligaaba eeg buur. Waar miyaanadi garanayn buur inaan gobtii ahaa? Miyaanadi garanayn buur inaan nasabkii ahaa? Miyaanadi garanayn buur se waxa i jiiday miyaad ilowday buur? Eeg, ninkayni ma maqasho. Waar hebelow, miyaad isbedeshay baa lagu yiri. Maya buur, gobtii baan ahay buur, nasabkii Ciraan ahay buur, nasabkii Khadar baan ahay buur, gobtii Xirsi baan ahay buur, gobtii Waddani baan ahay buur. Waxase isbedelay war miyaad noo haysaa buur? Deetana heestii unbaa la qaadaa: ninba waayihiisaa ilan meel kuwaabo waynu kala fogaanee, miyaan ku warramay weli? Xagga hoose mama ogidba wax dhacay, mama ogidba qasnadaha midhan, mama ogidba gashyada laysku jaray, mama ogidba ciidanbeeledeedada, mama ogidba colaadada bariga, mama ogidba howlaha kala socda, mama ogidba kuwa meesha kusii dhegan, mama ogidba foosta gobolooyinka laga fuji kari laya kama sii ogidba isbeddelka socda ma ogidba. Qaar baan laga fujin leeyay macaal biyihii, qaar baa xitaa laga fujin leeyay macaal meelo badan, qaar baa si alla si loo eriyaba la garanayeyba, qaar baa si alla si loo bedelo la garanayeyba, qaar baa sidii xajada ku dhegay oo aynu aabahood meesha la yaad mooda, qaar waxyaalo badan baa jira. Marmarkaa idinkuba eeg oo nimanku waxay u yimaadeen oy u yimaadeen meel walaaqan oo wada walaaqan oo wada foosto gobola ah oo tiinku ka sokeeyo. Oo bal adigu nin tiin ordaya ka war, bal nin isiri inta, bal nin isiri kursi ku fadhiiso, kursi wada qodxaa ku fadhiistay ka war, bal nin wasiiro isiri wasiirka madaxtooyada noqo oo meel gebigeeduba wada tiina ku fadhiistay ka war. Barida ka mudayso, meel walba ka mudayso tiinka, waxaa kuuri ka qaylinaya, ka foosto gobolada, ka biyaha laga furfuri leeyay, ka madow, ka cas, ka cad, ka cad kale, ka ku dhegan, ka arrimaha jira. Waxaan kuuri dhammaan waa la wada socotaan, waxbaan idin baabaahin maaye, taa halkaa iga dhig. Waxaan u soo noqonaya Maxamed Cali Rooble, Axmed Yaasiin Maxamed Dacarna waan arkayo isaguna sharaxan. Nimankiina halkaa ka sharaxan eenu ilmaadeerka nahayna waxaan leeyahay isku tanaasula. Arrintu yo idinka xumaanin, arrintu yo idinka xumaanin. Waxa la yidhi nin wax ku siiyo waad aragtaa, Nin laakiinse wax kuu sheega ma aragtid. Raggu hanka waa wada leeyahay, ama waa soo socdaa. Raggu hanka waa wada leeyahay, laakiin haddana waxaa la eegaa taguud. Waxaa ku qurux badan tihiin inuu mid isa soo sharxo ayaa ku qurux badan tihiin. In istaba yaacdaan kuma qurux badnidin. Weliba qoladiina reer Xasane bahadhamana istaba yaacyaacaysa, istaba yaaca idinkama ogolinba. Waayo ma doorkii horena idin weynaayo, doorkan waa idiin baahannaha. Doorkan ina maqnaataan maba ahaba. Markaa intaanay ciyaaruhu bilaabmin, imanka adiga iyo haddee la badgay Maxamed Dacar, Axmed Yaasiin Maxamed Dacar saaxiibkay, iyo haddii alla badankeeda leeyahay ninkaa la yidhaahdo Maxamed Cali Rooble, dusha wax kusii kala gooye. Isku tanaasula dee, ilmaadeer baa tiini. Isku tanaasula dee, laba ninoo madaxa baa tiini. Isku tanaasula dee. Beriga horena waan ogaa inuu ninkaasi lahaa, uu yidhi sanadka dambe qaado lagu yidhi, shir weyne lagaga yidhi. Laakiin waxa weeye isku mid baa tihiino, idinkala jeclaysan maaye. Laba ninoo isku mide baa tihiini. Intaanay cidiba idiin imanin, danta reerka idinkoo eegaya, oo danta gobonnimada eegaya, oo danta ilmaadeernimada eegaya, oo danta dadka eegaya, oo danta odayaasha eegaya, oo danta soo bixista eegaya, isku tanaasula baan idinkala idinlay. Intaasaan idinkaga tegay, intaasaan talo idinkaga tegayaa. Aadna waa idiin salaamaya haddaad i maqlaysaan oo i dhegaysanaysaan. Maxamed Cali Rooble saaxiibaad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ragga kuu tanaasulayna waan soo in saaxiibkay in WhatsApp oo kuu tanaasulayna warkiisa waan hayaa, isagana waan hambalyaynayaa. Shoodho Mawliid aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Gobonimada aabbihii iyo hooyadiiba way lahaayeen, labadiinna gobbaa tihiin. U malayn maayo, waxaan u malayn inuu midkiinu ku soo hadhaye. Kii Alla u qoro, kii kaleba Allaha soo saaray. Isku tanaasula haystaba yaacina. Taasuma aniga iga tala ah. Anoo labadiinaba aad sharaf iga mudantiin oo karaame iga mudantiin ayaa warkiina Facebooka ku arkay oo aan la socdaayoo telefoonada ku ogahay. Markaa isku tanaasula labadiinaasina. Taasina waa taa. Waxaan u soo noqonayaa ragga Facebook qoraalka iyo naftu kaga baxday ee meelaan layskaba canaanan wax ka canaananaya, ee meelaan layskaga boodin wax ka boodsiinaya. Maanta ninka Khadar ku dheganow, maxaad kuma dhegi? Bil buu joogaaye, maxaad kuma dhegi? Maxaa nimanka waa daawanaysa, dowladda waa daawanaysa, xisbigii Kulmiye waa daawanaysa, Wadanina waa daawanaysa. Wax lagu wareejiyo nimanka aad la wareego, dowlad waa la wareegeen, miyaad arkaysa adigu? Anigu maanaan arkayni. Adigu miyaad arkaysa? Adigu miyaad arkaysay dee? Annagu maanaan arkayn waxa la yaalo wax dowladoogay la wareegeen. Waxaanu arkaynay un niman meel ka hadlaya oo le un hooya oo ku fadhiista kursigan wada qodxaa ah, hooya oo ku fadhiista kursigan aan qaar kaba tegaynin, hooya oo ku fadhiista qaar biyo macaad haystaa ku dhegaya meeshe, hooya oo haysta qaar baan looba taacad helaynin, hooya oo haysta ayaan baanu arkaynay anagu. Weli alaankaa aanu kuu sheegayna, iyadoo bil jirta oo 2 bilood jiro, dowladdaasi gacanta ku haysa dalkii ayay inta qabanayso iyo inta tiin hoos taalla iyo inta qodax hoos taalla iyo inta colaad hoos taalla iyo inta balaayo hoos taalla, intaba waa la wada socotaa. Ma nin wax idiin sheegayaan anugu? Ma nin wax idiin sheegaya ayaan anugu ahay baad u malaynaysa? May, waa iswada ognahay. Ee cagta ha laysku dhigo, ha laysla saayiro, dowladdu 6 bilood ha gaadho. Haddii alla badankeeda nin walba waxaad tabanayso, xisbiga waxaad ku soo tartay, dalka waxaad u soo qabatay, intaba waa lagu ogsoon yahay, ogow. Laakiin waxa weeye meesha arrimaa jira, arrimo ay ka tegeen hoggaan xumadii Kulmiye ayaa meesha yaalla. Inaadeer, Ilaahay baa yidhi runta sheega, runtana waa la sheegaa, lagama baydhbaydho hadalka. Waryaarahe, waxa nimanka ay la kulmeen, ay meesha kala kulmeen, yaa dal Ilaahay badbaadinayuunba aragteene, oo Ilaahay madaxweyne miyir qaba keenae, iyo wasiirro miyir qaba eh, iyo guddoomiyeyaal miyir qaba eh, iyo dad miyir qaba eh. Xaqiiqadu waxay tahay oo ay taallaa, Ilaahay baa laga baqaa subxaanahu wa tacaala, nin kale lagama baqo. Waryaa, ninkii dagaalka galay muxuu yidhi? Yaa war, haddaanu doonno waanu soo noqonaynaa buu yidhi, oo Ilaahay baanu leenay buu. Haddaanu doonno waanu soo noqonaynaayo, Ilaahay baana abuurtay buu yidhi. Waa kelmad cajiiba wey. Markaasuu ka soo noqday dagaalkii. Markaasuu yidhi, miyaanaan ku odhan haddaan doonno waanu soo noqonaa, Ilaahay baana daynayaba? Waxa weeye halkan Dhammaantiin waynu wada soconnaa. Dhallinyarada badan, rag badan oo halkan ka arkayo, isdejiya baan leeyahay, xaaladda dejiya baan leeyahay, xaaladda isla eega baan leeyahay, arrimaha isla eega baan leeyahay, howlaha isla eega baan leeyahay. Rag baa weli anaankaa wasaaradahoodii la wareejin kari leeyba, ood moodaaba inuu meesha aabihii lahaa, ood moodaa inuu hooyadii lahaa, ood moodaa kii biyaha laga fujin kari ley, oo kii qasabadaha la fujin kari ley, oo kii kale la fujin kari ley, oo wixiiba ay wada Kulmiye yihiin oo keliyeed, oo Ilaahay dadka yaab u keenay, oo sidaa dadka lugaha u haystaan, oy gacmaha u haystaan, oy meel walba sidaa u haystaan, ay leeyihin waa nadaaye, ood yaabaysaaba, adigii baaba naxayaba. War nimankan waxaa loo dhiibay nimanyaa kursi, nimankan looma dhiibin oo dowlad ahaan laguma wareejini. Dowlad waxaa lagu wareejiyey Daahir Riyaalaha Siiraanyo ku wareejiyey, Siiraanyina dowlad wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi buu ku wareejiyey niyo. Laakiin Muuse dowlad kuma wareejin Cero, Xajuu ku wareejiyey, Fooste goboluu ku wareejiyey, Ashad buu ku wareejiyey, tiin buu Kulmiye ku wareejiyey, Waddani colaad buu ku wareejiyey, ciidan beeleed buu ku wareejiyey, badayn buu ku wareejiyey, gashi buu ku wareejiyey, balaayuu ku wareejiyey, waadaamo go'ay buu ku wareejiyey, ceelal qodan buu ku wareejiyo go'anoo lagu dhacayo hoga. Waxbaa ragga lagu wareejiyo, nin walba madaxa ayaa intaa leega. Muxuu telefoonkaa qaba? Qof madaxuu intaa leegyahay oo yaaban wuxuu meesha ugu tegey tiin miidhan buu ugu tegey. Dee Cira meesha, Khadarna madaxtooyada tiin miidhan buu ugu tegey, balaayo miidhan buu ugu tegey. Habeen walba meel ay wax kaga dhuftaan bay garan layihiinba, meel alla meel ay wax kaga dhuftaan. Kamaajiiska uu soo diraya: biyaha yaan layga qaadin, biyaha yaan layga qaadin, biyaha yaan layga qaadin, halkan yaan layga qaadin. Calaacalka iyo balanbalka nimankaas ku socda haddaa ogtiin, halow, biyaha yaan layga qaadin, meeshaan waan bakteeya haddii layga qaado, waan jabaya haddii layga qaado, waan rogman. Nimankiiba wasaarado dhan bay bedeliba kari layihin oo Ilaahay yaabu keenay. Inta odayee lasoo diranayo, inta habaree lasoo diranayo, inta odayee lasoo diranayo, inta caaqilee lasoo diranayo. War waxaa looma baahno, war cad iyo go'aan baa loo baahan yahay. Waxaanu idin leenahay kabiyaha haddaydaan bedelin xisbiga Wadaniyow, isbedelba ma dhicinba. Wallaahi bilaahi tallaahi, inankaa haddii la bedeli waayo inaan isbedelba dhicin. War miyaydaan Ilaahay ka baqanayn? Idinka laftiin, idinka laftiinnu Wadaniyow, Alla miyaydaan ka baqanayn? Ilmahan ma taqaanin, wakaaladda biyaha haysta ma taqaanin, ma nin reer Sheekh Isxaaq ma u taqaanin? Sooma haddee. War wixii dalka ka dhacay ee dunuub ka dhacday ee dad la dilayey ee dad la xidhayey ee dad la mushkuladaynayey ka kow buu ahaa. Islaam ba uma ekay ninkaas. Haddaba leega, bal haddaba leega, had isbeddelkii ummadda Somaliland doonaysa waxa ka wana oo ka wana. War Muuse ma ninkii madaxweynaha ahaa ee waxba aan ogeyn baad sheegaysaa? Kow, war waxaanu kuni ninka dadka la dilayo dilayey, ee dadka la xidhayo xidhayey, ee dadka lagu tacadidaya ilaacadda jooga, kuwa Habana weli lagu tacadidayey, kuwa dhulka laga qaadayey, kuwa ninka kharashka bixinayey, ninka adduunka bixinayay yuuha. Wallaahi baan ku dhaartay, wakaaladda biyaha jooga buu ahaa. War aniga dab igu soo hindhismiyo, anigu kama leexleexdo xaqa dalkana waan la socdaa, dadkana waan la socdaa. Waa nin dulqaad badan. Ha dulqaad badnaanin, hadu dulqaad badnaanays, maxaad dulqaad badnaanaysa? Wallahi taageerayaashaadii kii dilay, kii shiidaalka bixinayay buu ahaa kaas. Haye, Muuse muxuu samaynayey? Muuse isagaa meesha ma maamulayeyba. Muuse meesha ma maamulaynin, Cabdiraxmaanow, meesha Muuse ma maamulaynin ee meesha ragga maamulayey kan yar iyabaa ka mid ahaa ku Muuse Biixi dhalay. Ha haddaanad ninkaa bedelinna oyna dowladda Somaliland bedelinna, wax isbedeloo dhacayba ma jira. Idinka laftiinnaaba foosto gobolaaba. Allahi baan ku dhaartay, Allahi baan ku dhaartay, raggu waa kala rag buur ya, raggu waa kala rag buur ya. Waryaane, ninka wakaaladda biyaha haysta, ninka wakaaladda biyaha haysta ee xisbiga Kulmiye aha, qof Somalilaana cidda doonaba ha noqday oo la xidhay, oonu shiidaalka ugu soo shubin kuwa soo xidhaya, oonu ii odhanin ii haya, oonu isagu cadibin, oonu mushkuladda ugu weyn waxa ka shaqaynayay kaa yara biyaha haystaniyo. Dadka wuxuu ahaa dadka dhibay buu ahaa, dadka ummadda dhibay buu ahaa. Haddaydaan kaa bedelina, ama wasiirka arrimaha gudaha ahow, ama in madaxweyne ahow, ama wasiir Khadar ahow, ama wasiir Wadani ahow, wallaahi baydaan. Nin baa waxaa laga hayaa, nin ayaa waxaa laga hayaa oo laga hayaa, nin aanu ilmaadeernay baa baqay beri, wuu baqay, dagaal hawdkaa ka dhacaya ayuu baqay. Nin ciidan galay Markaasuu dabeete dundumo dhex gala, dundumo iyo duqa wuu gala. Dabeetana niman kaloo arkayey oo ciidagala ah ayaa arkay halkuu galay. Markuu dagaalkii dhammaaday ayuu dundumadii ka soo baxay iyo geedkii duqowga ahaa isku jiray. Markaasuu yiri, waryaa, markii dagaalkii dhammaaday baa ninkii loo yeedho suu meesha ka soo baxay, boor buu isa soo marmariyey. Waryaarheen, dagaalkii ka warrama. Niman baa arkaayey, rag saraakiiloo ciidanka watay baa arkaayeyba halkuu galay. Dabeetana waxay, waryaa, ma bartii baad gasha? Markaasuu yiri, war miyaa arkaysiin ciidagalow halkan galay? Markaasuu yiri midi ku yidhi wada hadali, mid baa ku yidhi, adiga iska daayo, kan iska daayo oo dhashiisaan tirsiisan lahayn buu. Ninka iminka ninkaa ina Daarood daaya, ninka ninka ina Daarood u naxariista, ninka ninka ina Daarood eri waaya, ninka ina Daarood xisaabin waaya, ninka ninka ina Daarood ee biyaha ku kala qabyaaladeeyey eri waaya ummadda Somaliland. War kuwa daantana wuu dhibay, mid aanu dhibini ma jiraba. Qof kasta oo bila'aadana oo Ilaahay abuuray oo caasimadda joogay oo la xidhay ina Daarood ba xidhi jiray. Ciidamada isagaa shidaalka ku soo jibi jiray, kuwa la rasaasaynaya isagaa in shidaalka ugu soo jibi jiray. Wuxuu ahaa inamada 10-ka inan ee dadka cadibay ee Kulmiye ku jiray buu ka mid ahaa ninkaasi. Weli anaankaana wuxuu hortaagan yahay ummadii. Isbeddelka hoonka ku tuntay muxuu ahaa? Hay, isbeddelka hoonka u tuntay kuwii u waaweynaa iyo wanankii u waaweynaa iyo kuwii dadka xaqooda cunay iyo dadkii biyaha xaqooda cunay iyo dadkii ummadda kala qaybiyey iyo dadkii biyaha kala qaybiyey, biyaha kii kala qaybiyey baa jooga weli. Bal haddee biyaha kii kala qaybiyey ayaa weli jooga. Sababta miyaa garanaysaa? Meesha gebigeeda wadatiinkaas midibo midku ka xun yahay buu sii joogaa Kulmiye weli. Midibo midku ka xun yahay ka wasad xaaraana ahaa buu meeshii sii joogaa. Hawl baa socota, barigaasaa dagaal ka socda, ciidabeeleed baa socda, wax la sameeyey baa socda, wax lagu talagalay hadduu wadani yimaado inaanu tallaababa dhaqaaqin baa socota. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhaqaajinaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhaqaajinaye. Waxaan idiin sheegaya oon idin leeyahay uun, dadkii dadka dhibay ee biyaha ku dhibay, ninkii dadka dhibay waa nin, waa shakhsi ee biyaha ummadda caasimadda ku dhibay, ee biyaha ummadda caasimadda ku dhibay ee ay joogo weli, kaas cidi idinka yeeli maysaba. Walaa madaxweynaan laga yeelay, walaa dowladda dhan ee wadani baan laga yeelay, walaa ummadda dhan ee wadani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isbeddel baa dhacay. War Muuse nin sahlan buu haaye. War Muuse ba isagaa ogaaba. Muuse ma biyuu waru hayey mise wax la xidhayu waru hayey mise wax? War miyaa waalantii miyadan aan laga garanay? Ma kamaandoonkii u weynaa ee Kulmiye u weynaa ee dadka cadibay baa weli idiin fadhiye, ayaa weli idiin fadhiya. Waxaanu leenahay dowladda sharafta leh ee karaamada leh iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tiinka la kulmay, ee foosto gobolada loo dhiibay, ee kursiga tiin kale ku fadhiistay, ee kursiga wada gashigaa ku fadhiistay, ee kursiga wada deynkaa ku fadhiistay, ee kursiga wada ciidan beeleedkaa ku ciidan. War ciidan qaranoo lagu wareejiyey cirra miyaa arkaysay? Ciidan beeleed baa lagu wareejiyey. Waa taa weli socota, ciidan beeleedkaasaa lagu wareejiyey. Waa dal dhan baa lagu wareejiyey xusbiga Wadani, dal dhan oo ololaya baa lagu wareejiyey. Xaqa ka qiiqay oo gudaha ka qiiqay oo gashi u qiiqay oo dagaal u qiiqay oo wax walba u qiiqay. Marka qolyihiinna meelaha Khadar iyo ka hadalhaya, wasiirada ka hadalhaya, bisha joogay, warba ma haysaane. Waxa kaas la gaari kari layaba, waxaa la gaari kari layaba oo meel laga maraba laleeyahay. Odayaasha guurtida soconaya, odayaasha maxay gadee, maxaa laleeyahay? Marka yaa soo diranaya kuwii maska ahaayee dadkaba shaqay, wasaarado dhan niman haystaa looba taaglayba oo dadkii usoo diranayaba 100 100,000 bixinaya, 20 20,000 bixinaya. Idaaya, idaaya, yaan bixin, yaan tegin. Wallaahi waad ka baxaysaa, waa lagu bedelayaa, nin kalea lagugu bedelayaa, muwaadin baa lagugu bedelayaa, mid ummadda u dhexeeyaa lagugu bedelayaa, mid aan ummadda xilin baa lagugu bedelayaa. Ina Daaroodow, haddaad si naga wanaagsan tahay ama aad naga Isaaq wanaagsan tahay ama aad naga fiican tahay ama aad naga Somaliland dirsan tahay ama aad naga gobsan tahay, dee waa haddaad joogto. Lama ogola. Ha dhergigii hore, dhergigii hore, bal haddee dhergigii hore, warya, dhergigii hore ee dadka dhibay ee ummadda dhibay inay xilligan sooba gaadhaan waxa keenay oy xilligan soo gaadhaan, ile dadka waa loo garaabaaye, waxa keenay tiinkii meeshii kaga tegeen. Warya, waxay gashi meeshii kaga tegeen, waxay cadaalad darre kaga tegeen, waxay ciidan beeleed kaga tegeen, waxay colaad kaga tegeen, waxay mushkulad kaga tegeen, Waxay Duufle kaga tegeen, waxay Buuni kaga tegeen buur, waxayna Daaruud kaga tegeen, waxay Tiin kaga tegeen. Wax war miyaa waalanti? War meesha war kama haysaane, malaa waa iska joogtaane oo Waddani baa meesha qabsaday un baan leedihiini. War bal waraysta Waddani wuxuu qabsaday. Car bal waraysta, car ordo tadhase waraysta, car ordo wasiirada waraysta, car ordo bal waddankiina waa joogtaan, warna uma haysaan. Waddankiina waa joogtaan, warna uma haysaan. War nimankan wax alle wax lagu wareejiyey garan mayne. Waxaad idiin sheegayaa unaan idin leeyahay, nimankiina dowladda bisha jirtay ama labada bilood jirtay haddayna gaadhin iyayna gaadhin, wallahi inaanan garanay. Cagta u dhiga canaanta, cagta u dhiga oo hawsha cagta u dhiga, oo haddii Alla badankeeda waayaha iyo wakhtiga jira la shaqeeya, oo haddii Alla badankeeda leeyahay waa ogtiin oo dhammaantiin waa wada ogtiin in qaar laga furfuri kari layahay meesha. Laga furfuri kari layahay siduu aabahood leeyahay wasaaradda wakaaladda biyaha. Waryaa, ina Daarood waa laga furfuri kari layahay gow. Waryaa, waa laga furfuri kari layiba haddaa xisaabadkaas waaba laga furfuri kari layiba. Markaa in adeerow meeshu tiinku sii beeray iyo tiinkay Kulmiya beereen baa ciidda ka badan. Nimankana waxaa lagu wareejiyey qasnad madhan, waxaa lagu wareejiyey meel bilaa ciidan ah, waxaa lagu wareejiyey meel uu iniiniiniin ciidan beeleed joogo, ciidan beeleed qarameeya. Gorma 91-kii baynu dib ugu noqon. Hadalkaygu wuxuu ku leeyahay dhammaantiin anigoo idin salaamaya, ragga maanta doonaya inay baarlamaanka fadhiistaan ee uu ka mid yahay ninka Maxamed Cali Rooble, adiga iyo Axmed Naasir Maxamed Dacar, intaa ka hadhay sii dhammeeya arrinka, arrinka sii dhammeeya baanu idin leenahay. Mid baa yaa laydinka doonaya weliba qoladiina aanu ilmaadeerka neebahadhaba ina meesha tagtaan. Aad baanu u jecellay, aad baanu u jeclay, waayo markii hore isjiidheen, doorkan inaad isjiidhaan maba doonaynaba. Marka waa inuu midkiinna hadhaa, midkiinna waa inuu iniinin sharaxnaada. Anuu sidaasaan idin leeyahay, Allana talada ha idin waafajiyo. Hadalkii waxaan kaga tegaya waa Rabadaan kariimi, dembigeenna Allaha dhaafiye, kii waalidiinteenni. Labada qodobeen soo qaatay uunbaa ahaa arrinkaas. Haddii aan la badankeedin labadan inaynu ilmaadeernahay ee gobka ah ee reer Xasan Ciise ee Baardhamal ee gobta ah kala hadha baan idin leeyahay. Waxa kaloo halkan oga tuumbaraacaya iyagana ragga Facebooka qoraalkoodu ku badanyay canaantii. Waqti la canaanto Khadar ma joogo, waqti la canaanto Cabdikariinna ma joogo, waqti wasiir la canaantaa ma joogo. Dowladdu bil bay joogtaa, cagta u yaro dhigamaan leh, wax kastoo qaldanna toosiya. Adduunkana markay inaga dee noqoto ee deegaan wasiirkii deegaankii ka soo jeeda noqoto iyo raggii deegaanka joogay, waar waa saxo, waxba laydiima diidanay, laakiin gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, hoos waxa loo dhaqo baraxa inaga keenina. Aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanta Allah inaga aqbalo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, khayrka Allah ina waafajiyo, sida roonna Allah ina waafajiyo, soonta Allah inaga aqbalo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecana ha siiyo. Dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, Ilaahay sida roon hayna waafajiyo, Ilaahay khaatimada khayr haynagu khatimo, dembigeennana Allah ha dhaafo, soonta iyo salaada iyo sadaqadaba Allah inaga aqbalo. Intiina caafimaad qabtay Ilaahay ha u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii dhimatay Ilaahay qabriga ha u nuuro, innagana Ilaahay ha inaga daba nuuro. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu dembigayga dhaaf iyo kii waalidiintaydaba.